Waa kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Shibis. Waxaa looga hadlayay isdhexgalka iyo horumarka dhalinyarada gobolka Banaadir. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkeed. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdikaafi Makraan ayaa ugu horeyn munaasabadda hadal kooban ka jeediyey.
Oo ay farxad noo tahay maanta in dhallinyaradii ay aamineen dalkooda inay difaacaan, inay diyaar u yihiin. Taasna waa guul iyo runaantii dadaal fara badan oo annagaa gelinay, annagoo kaasheen runaantii maamulada iyo dhallinyarada degmooyinka siday uga qayb qaadan lahaayeen barnaamij walba oo ku aadan sidii loo bari lahaa laguna baraarujin lahaa. Mudane guddoomiye, qorshooyinka 2019-ka dhallinyarada gobolka Banaadir waxaa u diyaarsan inaan dhallinyarada qeybo kala duwan aan u samayno qaanado kala duwan, qaanadahaas oo aan rabno in dhallinyarada lagu diiwaangeliyo degmo walbo inta dhallinyaro ah oo ku dhaqan oo degan inaan diiwaan gelino.
Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa munaasabadda hadaladii ku aadanaa ka jeedisay.
Faan waxa la dhahaa ka jira qof walba difoosihiisa heeska markuu qaado ayana way ku celinayeen. Waxaa garanaysaa Soomaalidu inaanay reer hebel iyo reer hebel aysan odayaasha uu ku daalaye, dhallinyaradu tashatay. Waxaa daalaya midka raba in dowladda la dumiyo oo baararka la fadhiya, ayana waa idinka dhammaataan leen oo dhallinyaradu tashatay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kuwa raba inay qabyaaladda noo adeegsadaan, ayana waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyaradu tashatay. Waa kuwa heesaha isku jiibinaya, waa kuwa qalbiyadooda wada shaqaynayaan, waa kuwa israba. Hana dhex taagnaanina, hooyada iyo ubadkeeda isu daaya, qaranka iyo midnimadana isu daaya, hana baabi'ininoo na dhaafaan leen inta aan nabadda rabin. Soo saas maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa ka hadlay doorka dhalinyaradu ay leedahay iyo munaasabadda muhiimadeeda.
In maxay ahayd dowladnimada u hiiliyaan, inay isgarab istaagaan, inay qabiilka iska iloobaan, in ayagoo isgarab taagan dhalinyaro Soomaaliyeed ah inay runtii hadafka ay rabaan gaari karaan ayagoo reer hebel iyo reer hebel ahayn. Waan u mahad celinayaa. Shaqooyin badanaa runtii gobolkan laga soo qabtay. Aadaan runtii inaan usoo wada shaqeyna berigan wasaaradda warfaafinta jooga ahayd. Gobolka Banaadir degmooyinka sidaan oo kale xaflado oo abaabul dhalinyarada ugu qaban jirnay, iyadoo runtii dareenka cabsida intaani ka weyn yahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta miraheeda in aan haysano. Gobolka Banaadir dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay mid yihiin, inay ka fikirayaan dowladnimada iyo sidai horumar leeda, inay ka fikirayaan in qofkii wax barta sidii fanaaniinta halkan loogu soo bandhigaba aan reer hebel iyo reer hebel loo fiirin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa gabagabadiina hadal kooban oo intiisa badan ku aadanaa baraarujinta dhalinyarada munaasabadda ka jeediyey.
Oo habeen walba dhalinyarada iyo haweenka ay burhaantooda kusoo bandhigayaan waxay ka mid tahay ifafaalooyinka caasimaddan inay kusoo laabanayso sidii berisamaadkii ahayd. Annaga maamulka gobolkan wax naga go-an waxay tahay in caasimadda ay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahayd. Maamo Jawaahir oo runtii aad iyo aad bulshadana u wacyigelisa, erayaday tiri waxay ahayd: magaaladan waa halboolihii, waa wadnihii, waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedna ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana meesha ay fiirsanayso waa caasimaddeeda. Caasimaddana waxaan rabnaa inay noo noqoto caasimad aan ku faani karno, kalsooni ku heli karno. Taasna waxaa ifafaalaha maanta caawa muuqda ayaa waxaan ugu dhiirigelinayaa inaan howlaha shacabka aan u hayno sii dardargelino. Maamulka gobolka oo maamulka shacabka ahaana uu shacabku maalin walba usii dhowaanayo, maalin walba degma aan tegayno, dadka la tashanayno. Intaasna waxay naga tahay waxay tahay in dalkan la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, qof walba muwaadin kastoo Soomaaliyeedna uu xuquuqdiisii helo, isla markaana codayntuu codaynayo ay tahay fursad uu runtii uga baxayo mushkiladaha muddada badan waddanka haystay. Mar haddii tartan la galana, bulshadu cidda ay dooranayso waxay noqonaysaa bulsho kala garata, hagta. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo isagana runtii muddadii sanadka 2018-kii Dhalinyarada gobolkan ay ka muuqato ifafaalo horumarineed.
Cabdicasiir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.